Tabbat ha hoogto yadaa Abiilahabin, labada gamcood ee Abiilahab ku yaallaa ha hoogeen. Wa tabba, wuuba hoogaye. Maa aghnaa, may anficin, canhu xaggiisa, maaluhu wixii uu tabcaday adduun ahaa, wamaa kasaba iyo carruurtii uu dhalay. Intaasi waa isaga. Sayaslaa wuxuu geli doonaa, u fiirso, sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran, naar buu geli doonaa, daata lahabin, olol u saaxiib ah. Wa imra'atuhu, haweentiisuna way gelaysaa. Wamra'atuhu, haweentiisiina way gelaysaa. Haweentii xamaalata alxatabi. Alxatab waa xaabada, xamaalana waa xamaal. Af Soomaaliga waa inagan idhahda xamaalku waa kii uu xambaara, tii xambaari jirtay, xaabada sidan jirtay. Marka xaabadanay sidato laba macne ayay ku sheegaan culimmada tafsiirku. Waxay yidhaahdaan dadkay isku diri jirtayoo dad dhexdooday dagaal iyo maxaanku isku dir ka samayn jirto, dadkay dhexdooda xaabo ku shidi jirtay waa la yidhaahdaa. Taa way lahayd. Waxaa kalooy samayn jirtay xaabaday soo xambaarto ee ay nebiga ku hadimayn jirtay. Wamra'atuhu, haweentiisuna, taslaa way gelaysaa naaran, naar bay iyana gelaysaa, daata lahabin, olol u saaxiiba. Haweentaasoo xamaalata, tii xambaari badnayd, alxatabi, xatabkiiyo xaabada tii u xambaaridda badnayd, iyana halkaasay geli doontaa. Fii jiidiha, aljiid waa luqunta weeye. Fii jiidihaa, luqunta waxaa ugu marnaan doona aakhiriyo cadaabka markay gasho, xablun, xadhig baa qoorta loo sudhaya, xadhiggaasoo min masadin, xaskul ka samaysan ama liif ka samaysan ayaa qoorta loo sudhi. Waa geed dabka si fiican u qabsan yaqaana, ololkana si fiican u aloosa weeyaan.